Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan xiisala daawada, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ka mid ah khilaafka ka dhexeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo dibadda u soo baxay xilli Fahad Yaasiin uu ku dhawaaqay inuu ka laabtay dib u ololeynta doorashada madaxweyne Farmaajo ee soo aadan, Muudeyna shaaciyey inuusan ka tanaasulahaynin kursigiisa. Beesha caalamka oo soo fargelisay khilaafka doorashooyinka, qaadatayna go-aan xasaasiya, kuna dhawaaqday in digniinkama dambaysa ay u dirayso madaxweyne Farmaajo. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya oo waxaa ka socda Muqdisho ku tilmaamay abaabul ku saabsan cagajuglayn diimeysan iyo banaysiga dhig siyaasadeed. Tiradii ugu badneyd ee ciidamada Kenya oo faarujiyey xadka ay labada dal wadaagaan, dagaal laga cabsi qabo inuu qaraxa iyo dowladda Soomaaliya oo soo saartay war degdega. Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle oo ku fashilmay inuu tago Beledweyne. Hogaamiye Xuud oo kasoo hor muuqday warfidiyeenka iyo shacabka gobolka Hiiraan oo weli wada gadoodka ay muujinayaan. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida ee saaxiibayaal xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada kooxda TPLF oo ku tilmaamay inay soo rideen diyaarad militari, qabsadayna magaalo cusub. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a baahinta warkeena ah. Imikii haatana waxaa isu diyaarisan daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, nagu soo biiro, subscribe saar channelka. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Khilaafka u dhexeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ceerka isku sii shareeray, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in labadan mas-uul khilaafkooda uu salka ku hayo kursiga xilligan uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ilo lagu kalsoonaan karo oo nala hadlay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in xilligan uu jiro loolan midkii ugu adkaa oo ka dhexeeya labadan mas-uul ee xilalka sare ka haya dowladda xilligan jirta, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqday inuu ka janjeersaday dhinaca la jirka dowladda federaalk Soomaaliya uu ka tirsan yahay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu si dhow ula falgelayay xubnaha mucaaradka, kaas oo shirar dhowr mar ay yeesheen uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ilaa hadda aan shaacin inuu si dhaba u raadinayo kursiga uu ku fadhiyo Cabdiweli, ayay wararka qaar tilmaamayaan in kursigaasi uu aada u danaynayo, islamarkaana uu doonayo in sanadka soo aadan ee 2021 uu ku biiro mudanayaasha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaas oo keentay khilaafkan labada mas-uul, maadaama Cabdiweli uu ku adkeysanayo in marnaba aysan macquul ahayn inuu ka tanaasulo kursiga uu ugu fadhiyo beeshiisa. Sidoo kalena waxa uu Cabdiweli ku andacoonayaa inaysan macquul ahayn in taliyaha nabad sugiddu uu kusoo biiro mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo weliba haya xil sare oo ka sarreeya midka uu isagu hayo, sida uu tilmaamay. Si kastaba ahaatee, khilaafkan labadan mas-uul ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gebi ahaanba uu soo gebagabeeyey dib u ololeynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka shaqaynayay, maadaama inta badan si aada loo ogyahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu firfircoon oo ololeynta dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Haddii arrintani ay si cad usoo shaacbacdo, waxaa meesha ka baxaya kalsooni badan oo madaxweyne Farmaajo uu ku qabay inuu mar kale dib u soo laabto, waxaana macquul ah in gebi ahaanba uu ka tanaasulo rajada uu ka leeyahay in mar kale uu noqdo hogaamiyaha 4ta sano ee soo aadan ee Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweyne Farmaajo ayaan ilaa hadda si dhaba warbaahinta ula wadaagin rabitaankiisa, balse warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo xafiiskiisa ah ayaa tilmaamaya in xilligan uu taliyuhu isu diyaarinayo sidii uu si dhaba ugu biiri lahaa siyaasadda dalka, gaar ahaana dhanka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ah ayaa faragelin qaawan ku sameyneysa doorashada Soomaaliya, waxayna qaadatay go-aan xasaasi ah iyadoo digniin u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Beesha caalamka ayaa waxa ay bilaabeen inay faragelin qaawan ku sameeyaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka oo weli muran ka taagan yahay, kadib markii musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka ugu sarreeya dalku ay kasoo horjeesteen guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Xubnahan ka tirsan beesha caalamka uu horkacayay James Swan ayaa waxaa kulan dhanka internetka ah ay la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Kulankan ayaa waxaa la tilmaamay inuu qaatay saacado badan, si adagna diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka. Waxayna soo dhaweeyeen safarkii la xidhiidhay doorashooyinka ee uu dhowaan ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu la kulmay maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay yeelanayeen kulamo madaxda dowlad goboleedyada, waxa ayna tegeen Garowe, iyadoo halkaasi uu gaadhay shalay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay, waxaana madaxweynaha Puntland oo xubnaha beesha caalamka la wadaagay sida loogu gudbi karo marxaladda lagu jiro, isagoo u soo bandhigay in marnaba aysan macquul ahayn in xilligan qaabka ay wax ku socdaan ay ku dhammaadaan, islamarkaana ay ku qanci doonaan. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga digeen in xilligan ay ku caddaato waxyaabaha ay ku eedeynayaan xubnaha musharaxiinta iyo sidoo kale hogaanada dowlad goboleedyada, waxa ayna ugu baaqeen madaxweynaha in loo baahan yahay inuu isku hayo dadka shacabka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta, sida uu tilmaamay. Waxayna sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo ay saaran tahay xil iyo ammaano culus. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha dalka Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalka dhexdooda ah iyo sidoo kale in la xoojiyo dareenka ku dhisan isafgaradka, kaasoo dhowaanahan horumar sameeyey xilli diyaargarowga doorashadu ay weli socdaan. Xubnaha beesha caalamku waxa ay si kama dambaysa ugu baaqeen dowladda jirta in loo baahan yahay inay sasaarto mas-uuliyad ka culus midda ay dareemayaan xubnaha mucaaradku, sida la tilmaamay. Waxaana xubnaha ugu sarreeya dowladda laga codsaday in la dhammaystiro wax kasta oo xilligan keenaya khilaafka ah labada dhinac iyo sidoo kale dhibaatada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay inay ku qanacsan tahay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho macquul ah haddii hogaamiyayaashu ay noqdaan kuwa daacada, sida ay tilmaamtay. La taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda Muqdisho ku tilmaamay abaabul ku saabsan cagajuglayn diimeysan iyo sidoo kale banaysiga dhiigga dadka. Xasan Macalin ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddoomiye Cumar Finish oo ugu hanjabay musharaxiinta. Waxa uu sheegay in halis weyn ay tahay in la isku dhex milo siyaasadda doorashada iyo cagajuglayn diimeysan oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Wuxuu xusay in arrinta noocaasa lagu yaqaanay kooxaha xagjirka ah oo iyagu banaysta dhiigga shacabka aan waxba galabsan, kuwaasoo adeegsanaya aayado jeebkooda ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa ii muuqata khatar in la isku dhex milayo siyaasadii doorashada iyo cagajuglayn diimeysan oo looga bartay kooxaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in falalka mas-uuliyadda dowladdu ay ku cadaynayaan Villa Soomaaliya inay wado abaabul dhig banaysi ah, kaasoo khatar hor leh u horseedi kara dalka. Xuseen ayaa culimada ugu baaqay inay arrintan ka hortagaan inta aysan xididaysan oo xadhka goosan, islamarkaana aan laga shalaynin dhaqdhaqaaqa Farmaajo bilaabay ee ah in siyaasiyiinta aayado isugu dhiig banaystaan ay isu soo daliishadaan. Hadalka la taliyihii hore ee amniga qaranku wuxuu imaanayaa xilli dhowaan guddoomiye Cumar Finish uu sheegay inuu tallaabo adag ka qaadi doono mucaaradku haddii ay isku dayaan inay xasilooni darro abuuraan, isagoona ku baaqay in la dilo mucaaradku. Waxa uuna dilkooda qiil uga dhigtay aayado looga hadla munaafiqiinta oo ku jira Suuratul Axzaab. Agaag saaxiibayaal, weli qaybaha kala duwan ee wararkeena ayaa daawanaysaana. Tirada ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Kenya ayaa iskaga baxay xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya, kadib markii 12kii saacadood ee lasoo dhaafay uu sii xumaaday xidhiidhka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo timid markii dowladda federaalku ay u yeedhay safiirkeedii ku sugnaa Kenya ayna dirtay kii Kenya ee Soomaaliya joogay. Waxaa isu soo tarayay khilaafka iyo sidoo kale hadallada la isweydaarinayo. Ilaa 320 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee ku sugnaa xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inay faaruujiyaan, waxaana goobta soo bedelay ciidamo wata taangiyada dagaalka, iyadoona laga cabsi.
Qabo in halkaasi uu ka dhex qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugan xadka iyo kuwa Kenya ee goobta la keenay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay shaacisay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay difaacdaan dhulkooda, sida ay sheegtay, maadaama Kenya ay ku tilmaamtay inay tahay cadow usoo duulay dhulka Soomaalida. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku guuldaraystay inuu gaadho magaalada Beledweyne, waxaana Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha hogaaminaya maleeshiyaadka dagaalka kula jira Cali Guudlaawe uu kasoo hormuuqday warbaahinta, isagoo sheegay inaysan macquul ahayn in dadka reer Hiiraan ay ahaadaan kuwo u canaadsan Cali Guudlaawe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyay la qorsheynayay in caleemasaarkiisa uu ka dhaco magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba quustay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in caleemasaarkiisa loo wareejinayo magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Abuukar Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadku uu sheegay in dadka gobolka Hiiraan ku nool ay diyaar u yihiin inay iska ridaan heeryo uu tilmaamay inay tahay mid gumaysi, islamarkaana wuxuu caddeeyay inaan loo dul qaadan karin habdhaqanka Cali Guudlaawe. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, haddii aynu eegno akhbaraadka dibadda, ciidamada TPLF ee waqooyiga Tigray ayaa waxa ay sheegteen inay soo rideen diyaarad military, islamarkaana ciidamada federaalku ay uga qabsadeen magaalo. Sheegashadoodu waxay imaaneysaa iyadoo weli dagaalka gobolka uu socday, xilli dowladdu sheegtay Sabtidii toddobaadkan inuu dhammaaday kadib markii ciidamadeedu qabsadeen magaalada caasimada Makale. Weli ma jirto jawaab ay dowladdu ka bixisay sheegashadan oo ku dhawaaqay hogaamiyaha TPLF, kaasoo fariin qoraaleed u diray wakaalada wararka ee Reuters. Sheegashooyinka dhinacyada isku haya gobolka Tigray ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama telefoonada iyo qadka internetka gobolka Tigray uu goonaa ama uu xadidnaa tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday dagaalka 4-tii Nofembar. Warkii, saaxiibayaal, waa naga intaa. Kulanti dambe oo xiise leh.